Salaan kadib, sharaf weyn bay ii tahay runtii inaan maanta idinkala soo qayb galay shirkan dhiirigelinta wax soo saarka dalka iyo soo bandhigidda guuleystayaasha Soomaaliyeed. Taabagelinta shirkan iyo qabanqaabadiisa waa mid ahmiyad weyn u leh qaranka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waa mid micno weyn ugu fadhida sektarada udubdhexaadka oo ah dhaqaalaha dalka Soomaaliya sida beeraha, xoolaha iyo kalluumaysigaba. Waxaan si weyn ugu warqabnaa muhiimadda ay leedahay in aan sare u qaadno nolosha bulshadeenna iyo in lagama maarmaan tahay xoojinta iyo dhiirigelinta ilaha dhaqaalaha dalkeenna sida beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Waxaynu ognahay baaxadda dhulbeereedka dalkeenna leeyahay, tirada noocyada kala duwan ee xoolaha dalka iyo dhererka badda ee ah badda ugu dheer Geeska Afrika. Haddana waan ka yara qatannahay ee kama faa'iidaysano. Su-aasha waxay tahay marka, waxaas oo khayraada ee dalkeenu leeyahay sidee loo sidii la rabay ma uga faa'iidaysanaa, mana u maalgashanaa haddaan nahay ganacsatada Soomaaliyeed? Su-aashaas jawaabteeda waxaan u dhaafayaa aqoon-yahanada halkan dooda ka soo jeedin doona Ilaahay idinkiisa. In ganacsatadeenna maalgashi xooggan ku sameeyaan qaybaha aan soo sheegnay waa mid muhiim ah si sare loogu qaado dalagyada dalkeenna u dhoofaya dibadda, looguna sameeyo shaqo abuur dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin sanadka 2022-ka aan soo dhaafnay, Soomaaliya waxay dibadda ka keensatay lacag $6 bilyan oo doolar ayay importkeedu wuxuu ahaa $6 bilyan oo doolar. Soomaaliyana waxay dibadda u dhoofisay in ka yar 50 milyan. Annagoo marka khayraadkaas intaan la eg haysana, haddana aan exportkeenu hadduu gaarayo, hadduusan xataa 100 milyan gaarin ka war waxa aan la soo degno, sababtoo ah 90% waxaan la soo degnaa waxyaabaha daruuriga ah ee aan dalkeenna ka soo saaran karno. Adduunyada hadda waxaa loo yaqaanaa food security. Waa arrin weyn oo aada looga hadlo in waddan kasta uu ka fikiro sidii uu isagu filnaan lahaa wax soo saarkiisa gudaha. Saad ogtihiin, dagaalkii Ukraine iyo Ruushka waxaa hoos u dhac dhaqaale wax soo saarka, xagga wax soo saarka hoos u dhac uu ka dhacay. Taasi waxay sababtay in dowladihii waaweynaa ay cuntadoodii kaydsadaan, sida annagaba hadda nagu dhacday maalin dhaweyd. Ganacsatadeenii waxaa dowladahaas waaweyn ay wax kala soo degi jireen sida Chinaha iyo Hindiya ay diideen inay soo dhoofiyaan ama naga iibiyaan burka iyo sokorta. Marka waxaan dhiirigelin lahayn ganacsatada Soomaaliyeed inay isku filnaadaan oo wax soo saarka dalka xoogga la saaro. Sidaa awgeed waxaa anagoo ka hadlayna sidaa awgeed anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wasaaraddaba, waxaan aad u ammaanayaa shirkadda Hormuud Telecom oo runtii soo qabanqaabisay shirkan muhiimaddiisa gaarkaa wata. Waxaan rumaysanahay in ay xil weyn iska saareen arrimaha guud ee quseeya ganacsiga Soomaaliya. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa shirkadaha ama ganacsatada ka kala socota sektarada xoolaha iyo beeraha iyo kalluumaysiga oo shirkan ka soo qayb galay. Ugu dambeyn, waxaan kula dardaarmayaa aqoon-yahanada halkan jooga ee madashan maanta dooda ka jeedin doona inay xoogga saaraan saddexda sektar ee aan hadda sheegnay ee beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga, inaan sidii looga faa'iidaysan lahaa bal inay taxliiliyaan oo ay si fiican uga doodaan, sababtoo ah dalkeenna waa qani, haddana waa ka baahannahay. Aad iyo aad aad uga mahadsan tihiin. Waxaan si gaara runtii uga mahadcelinayaa shirkadda Hormuud ee barnaamijkan soo qabanqaabisay, taabagelisayna runtii. Guulaystayaashana waxaan leenahay Sidaad u guulaysateen wax soo saarka dalka inaad uga qayb qaadataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sorry, waa shirkana si rasmi noogu furan yahay. Waa mahadsantihin.